Warshadda wax soo saarka ee Samsam ayaa waxay wax soo saarkeeda ku soo bandhigtay carwo lagaga hadlayay guulaha ay Somaliland gaadhay 27kii sane ee ay jirtay, gaar ahaana horumarka muwaadiniintu ay ka sameeyeen dhinaca horumarka ganacsiga iyo wax soo saarka warshadaha yaryar. Maxamed Balayax, maamulaha waaxda warshadaynta, ayaa faahfaahiyey wax soo saarkooda.
Kambanigan waxaa la aasaasay 2004-tii. Muddada intaa la eg kolba tadawuraad buu samaynaya, maalinba xaalad buu soo marayey. Iminka productyada aan soo saarno waxaa ka mid ah sharaabka, chipsta oo iyaduna horteeda taalla, iyo biyaha oo dhammaantood noocyo kala duwana, lowskii baa isna ka mid ah. Dhammaan alaabtaasi waxaanu ka iibinaa gobollada Somaliland oo agencyyaan ku leenahay dhammaantood. Dhammaan gobollada Somaliland, min bari ilaa galbeed, agencyyaan ku leenahay aanu ka iibinaa. Dadka noo shaqeeya ee wax soo saarka ka shaqeeya qaybihiisa kala duwan dhammaantood waa dad reer Somaliland oo muwaadiniina oo farsamadii bartay oonu aad u tababarnay oo aqoon badan ka helay. Waxaan doonayaa inaan mid yar bulsho weynta daawanaysa aan dareensiiyo. Waxa weeyaan alaabtayada aan soo saarno la midka ee dibadda laga keeno, waxa weeyaan waddamo inaga waaweyn oo inaga fac weyn oo qarniyo badan jira, warshadoodu inaga waaweyn yihiin ayaa inoo soo iibgeeya oo suuqyadeenna keena. Warshadaha waxaa laga yaabaa waddamadoodu inay kabaan oo subsidy siiyaan oo suuqyo u raadiyaan. Innagu waddan yar baynu nahay oo curdina oo waxyaabo badan aanay u qabsoomin weli. Innaga alaabta aynu halka ku samaynayna waa alaab la quality, waa alaab la mida, waa alaab qiimo ahaana ka jaban weliba. Alaabtaas GDP-gii waddankii way ka qayb qaadanaysaa, wax soo saar bay u tahay qarankeenna. Dadkii dhallinyarada shaqala'aanta aad looga cawdaa waddankeenna waa taqaanaan. Warshaduhu shaqa abuurka ugu badan bay samayn karaan haddii waddanka siyaasado furfuran loo sameeyo. Shaqaale tiro badan baa ka shaqeeya warshadda. Shaqaalahaasi mushaharkiina way ka helaan oo meesha way ka sameeyaan oo waa dad muwaadiniina, aqoon iyo xirfadna way ka helaan. Marka dhan walba waa inoo faa'iido warshadaha localka ee wax soo saarka waddanka gudihiisa lagu soo saarayo. Bulshaweynta reer Somalilandna si weyn bay ugu xidhan yihiin warshadda iyada oo productiga dukaan kasta oo ka mid ah waddankan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, koone ilaa koone productiga Samsam Food Industry waad ka helaysaa. Waxaa jirta dad badan oo ganacsata oo waddankeenna inay alaab dibadda ka soo waaridaan. Waxaa fiicnaan lahayd inay priority-ga koowaad ay siiyaan inay dhiiri geliyaan oo alaabta waddankeenna inay iibiyaan oo gobol waddamada kale u iibgeeyaan. Waayo haddii aynu hello siyaasado furfuran, warshaduhu way korayaan, shaqaalaha la qaadanaya way badanayaan, mustaqbalka xitaa dibaddaynu iibgeenaynaa. Lacag adag ay naga bixi lahayd bay noo badbaadinaysaa, lacag adag bay dibadda naga soo gelinaysaa, shaqaalaha xitaa nooga shaqaalihii shaqa abuur baa inooga samaysmaya. Marka warshaduhu qiimo badan bay ugu fadhiyaan qaranka Somaliland. Alxamdulillah, meel fiican bay maraynaa marka la eego halkii laga soo bilaabay markii xorriyadda aynu dib ula soo noqonnay sanadii 1991-kii. Guud ahaan waddanku wuxuu horumar ku gaadhaa waa warshadaha. Dowladaha reer Yurub ee waaweyn iyo waddamada reer galbeedku waxa ay adduunyada iminka ugu baarqaboobeen waxa weeyaan wax soo saarkooda warshadaha, kaasoo adduunyada kalena ka iibiyaan, waddamada qaarna ay dee siyaasad ahaanba xitaa ku maamuli karaan.